Kusoo qaadan doonaa sababta ay u soo badanayaan dilalka loo geysanayo dadka Soomaalidu ay u taqaano birmigeedyada, dilalkaas oo waayadan dambe kusoo badanayay dhulka ay Soomaalidu degto. Barnaamijka waxaa marti ku ah Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ah oday dhaqameed iyo khabiir sare oo dhanka nabadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka, Caashe Geele oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqul insaanka iyo dumarka, iyo sidoo kale Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay, balse intaanan barnaamijka u gudagelin aan dhegeysanno horta yaa birmigeedyo ah. Waxaa noo faahfaahinaya waryahayaga Liibaan Cabdiwarsame.
Ka mid a deegaamada Soomaalida waxaa indhawaalaba ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo dadka shacabka, gaar ahaan kuwa bulshada waxtarka u leh iyo dadka xaaska ah ee haweenka iyo carruurtu ay ka mid yihiin, oo horay Soomaalida dhexdeeda mamnuuc uga ahaa in dhib loo geysto. Dadka dilka ka caagan ee loo yaqaana berimageydada dad ayaa waxay isugu jiraan shakhsiyaad haldoor ah oo bulshada ugu jira kaalimo muhiim ah iyo kuwo u nugul in la dulmiyo, sidaa darteedna bulshadu xil iska saartay ilaalintooda. Inkastoo ay adag tahay in la helo tirokoob rasmi ah, haddana waxaa la aaminsan yahay in sannad walba Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalidaba lagu dilo boqolaal qof oo birimageyda ah, kuwaas oo aan helin badbaadadii ay mudnaayeen. Dadka birimageydada ah ee sannadahan la dilay waxaa ka mid ahaa dad foolaad u ah bulshada iyo maato ilmadow ah oo badankood loo dilay aana qabiil ama ujeeddooyin kale oo aysan mudnayn. Dadka birimageydada loo yaqaano waxay isugu jiraan laba kooxood oo kale ah birimageydo joogto ah iyo birimageydo wakhtiyaysan. Haddaan ku hormarno berimageydada joogtada ah, waxaa ka mid ah haweenka, carruurta, culamo awdiinka, farriinsidayaasha, hoggaanka dhaqanka, naafada iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka laga tira badan yahay. Dhanka kale, berimageydada wakhtiyaysan waxaa ka mid ah ergada nabadoonka ah, waayeelka, dhaawaca, maganta, musaafarka khabaarmoogga ah iyo maxaabiista dagaalka lagu qabto. Waxaa sidoo kale liiskan soo geliya xirfadlayaasha dadweynaha u adeega sida macallimiinta, dhakhaatiirta iyo wixii la mida. Si haddaba dadkan laysla aqoonsado loo ilaaliyo, Soomaalidu waxay leedahay xeerar soo jiran ah oo qeexaya xiriirka ka dhexeeya bulshooyinka danwadaagta ah iyo sida loo maaraynayo xaaladaha ku xeeran noloshooda. Xeerarkaasina waxaa ka mid ah mid xiirinaya badbaadada dadkaasi loo yaqaan birimageydada, gaar ahaan xilliyada colaaduhu ay jiraan. Xeerka birimageydadu wuxuu si cad u qeexayaa dhaqamada ka reeban dhinacyada diriraya, gaar ahaan inaan la iska dilin dadka bulshada waxtarka u leh iyo kuwa nugul. Ujeeddooyinka laga lahaa samaynta xeerkan oo aad u badnayd waxaan ka soo qaadan karnaa toddobadan arrimood oo soo socda: in dhinacyada colka ah aysan isku talax tegin, iyadoo la garowsan yahay in dagaalka ay nabadi ka dambayn doonto; in dagaalka aan lagu dilin qof dhinacyada diriirsan iyo ummadda oo dhanba wada anfici kara; in colaaddu aysan sii daba dheeraan; in dagaalku uusan reebin cadaawad iyo uurku taallo; inaan la dilin qof markaasi aan halis ku ahayn nolosha qof kale; inaan la galabsan ciribxumada nafsiga iyo habaarka ka yimaada dadka lagu xadgudbo; iyo in la dhowro sharafta beelaha dagaalamaya oo aan magaxumo loo soo jiidin. Laakiin dhaqankaasi suubanaa waxaa mooddaa maantay inuu sii suurayo, waxaana la arkaa iyadoo lagu faanaya mararka qaarkood jarriimooyin laga galo dad birimageyda, sida dhakhaatiir, macallimiin, samafalayaal iyo dumar iyo carruur. Dad badanna waxay isweydiinayaan waxaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalida dooriyey. Dadka haddaba indheergaradka ah ee u dhuundaloola sooyaalka dhaqanka Soomaalida waxay tixgelin la'aanta xeerka birimageydada u aanaynayaan jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo saamayn taban ku yeeshay hannaankii dhaqanka ee xeerarkan oo kale weelayn jiray. Xeerka birimageydadu wuxuu markii hore ka soo ukumay miyiga, halkaasoo bulshada ku dhaqan ay aqoon durugsan u lahaayeen islamarkaana ay tixgelin jireen. Laakiin markii magaalooyinka la yimid, inta badan xeerarkii dhaqanka waa laga tegey, waxaana kaalintoodii galay xeerar qalaad oo laga dhaxlay nidaamyadii gumaysiga ah ee dalku soo maray, kuwaasoo meesha ka saaray xeerarkii soo jireenka ahaa oo aan ka soo waaqsan kala guurkii. Aalaabana marka laga maarmo ku dhaqanka xeerarka ku taxan sooyaalka ummadda, iyadoo aan si buuxda loo fahmin kuwa lagu beddelayo, waxaa luman qiimihii xeerku bulshada ugu fadhiyey ilaa uu ugu dambaynta ka suuro. Si haddaba taa looga hortago islamarkaana loo xaqiijiyo inaysan lumin muunadda xeerku ku dhex leeyahay bulshada, dadka ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka u ololeeyaa waxay ku talinayaan in xeerarka kala duwan ee Soomaalida sida kambirimageedada lagu dabaqo waxbarashada iyo howlaha garsoorka dalka. Isku soo duub oo inta badan dadka dilkooda la xarrimay ee ku xusan xeerka birimageydada waxay sidoo kale xasaanad buuxda ku leeyihiin shuruucda caalamiga ah ee la xeeriyo xilliyada dagaalka. Tusaale ahaan, axdiga Jeniifa ee la qoray 1949-kii waxaa ku jira qayb ka hadlaysa xeerka dagaalka ee la tixgeliyo xilliyada colaaduhu jiraan. Haddaba in Soomaalidu leedahay xeer damaanad qaadaya badbaadada dadka nugul iyo haldoorka bulshada, gaar ahaan xilliyada dagaalladu socdaan, waxay muujinaysaa dhaqan suuban oo mudan in la joogteeyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Liibaan Cabdiwarsame oo warbixintaasi ku eegayey horta yaa berimageydyo ah. Waa tahay, barnaamijkii ayaan markana gudagalaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ah oday dhaqameed iyo sidoo kale khabiir sare oo dhanka nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee kasoo shaqeeyey. Suldaan, si guud dhulka Soomaalidu ay degto aan eegne, maxay tahay sababta muddooyinkii u dambeeyey ay usoo badanayay dadkan waxba galabsan oo Soomaalidu aada u ilaalin jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashuba. Runtii intaanan taa ka jawaabin, waxaan jira waxyaala waaweyn oo iyaguna biramageyda ah oo ka baxsan dadka laftooda ka baxsan. Biramageydada qaar baa dadka waxaa lagu sheega xoolaha biramageyday leeyihiin, oo neefka naadirka ah, oo neefka madida ah, neefka awrka baarqabka ama dibiga ama wanka maxaa la yidhaahdaa ama orgiga, maaragtay firka fiican sida madida oo caanaha badan ama hasha madida ama saxa madida ah, baarqabka, orgi, rarooyga, waxaasoo dhan waa birimageydada xoolaha ayay kamid yihiin. Sidoo kale waxaa kamid a dhirtuna waa lamid oo geedka bahgooyada ku yaala, geedka miraha leh, midka tilmaanta ah oo geeduhu dhulka markuu isku egyahay gaar ka ah oo wax lagu tilmaansado, geedka dhirta ah oo ku yar. Marka birimageydada xoolaha iyo dadka iyo maxaa la yidhaahdaa way leedahay iyo degaankaba. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaa aada runtii muhiim ah in la sheego asbaabta keentay. Horta waxa ugu horeysaan oran karaa ciqaabtii ku dhici jirtay dadka birimageydada wax gaarsiiya, wixii lagu samayn jiray oo lagu ciqaabi jiray oo meesha ka baxay kadib markii dhaqankii iyo caadaadkii iyo taqaaliiddii iyo xeerarkii Soomaalidu lahaayeen jilceen. Tusaale, Caabudwaaq waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay, nin ugaasa la dilay, 1000 halaad baa laga xukumay. Meesha waxay u badan tahay inaysan kasoo noqon arrintaa mar dambe. Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin wasiira lagu dilay, 700 oo halaad baa lagu xukumay. Hawdka Doolood waxaa lagu dilay nin nabadoona, 500 oo halaad baa laga xukumay. Macnaha waxaan ka tusaalayaasha waxaan usoo qaadayaa waxa weeyaan waagii hore culays baa la saari jiray qofka maganta ama haddii Rabbi ku idmahayo mudanaha ama martida ama dadka birimageydada ah qofka dila, culays baa dhabarka laga saari jiray. Ta koowaad iyo ta labaad, waxaan oran karaa waxyaalaha keena waxaa kamid ah fiditaanka ay fiday hubka oo cid walba gacantiisa galay oo qof walba xoog isbiday oo cid ka sarreysa aanu ogeyn. Waxaan oran karaa arrinta saddexaad waxay noqon kartaa fiditaanka daroogada iyo maandooriyaasha oo meel kasta maray. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan waxa weeyaan duwalku markay jilcaan oo adeegii dadka ay u hayeen uu meesha ka baxo oo garsoorkii iyo booliiskii iyo maxkamadihii iyo xabsiyadii shaqadoodii ay qaban waayaan, dadku waxay noqonayaan sida ugaartay noqonayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Markaas waxaa dhacaysa xishoodku wuu yaraanayaa, diintu way yaraanaysaa, akhlaaqda way yaraanaysaa, dhaqanka suubana wuu yaraanayaa, heshiisadii way yaraanaysaa, hagardaygii wuu yaraanayaa, qofkii xumaantii gacanta laga qabto way yaraanaysaa. Taasi marka waxay keenaysaa in maxaa la yidhaahdaa ay birimageedada iyo cid kasta oo kaasoo horbaxdaba inaadan qiimo u arag. Arrinka kale waxa weeye valuegii iyo dhiiggii qofkii muslimka ahaa oo yaraaday markii meeshii ka baxday wacyigelintii iyo dadkii culimmadu ay yaraatay, dadkii culimmadu waanin jireen iyo socodkoodii iyo meelahay u gurman jireen iyo khayrkii iyo markuu yaraaday oo riqa fidiin waxa la yidhahda ay dhaceen oo culimmadii caamo dadkii ay malaha isu ekaadeen, iyaduna waxay keentay qofku inuusan xumahii ka gaban bay arrintaasi keentay. Marka arrimahaasi arrimaha fara badan waxay keeneen dadku inaanay inaba waxba xeerin, inaba aysan maaragtay haba yaraatee birimageydo iyo qofka kale isku mid uu noqdo. Marka ummaduhu markii ay ku soo raagaan, sidoo kale waana arrinta ugu muhiimsan iyaduna, markii dowladnimo la-aan ku soo raagaan wakti dheer, waxay lumiyaan xasaasiyadda xumaanta ayay lumiyaan.
Oo waxay lumiyaan dareenkii, oo waxa ku dhaca amnesia ku dhacda, oo waxa ku dhacda kabaabya ku dhacda, oo waxa ka luma haba yaraatee dareenkii xumaha iyo dhibta iyana waa ka luman. Marka waxyaalahaas oo dhan baa bulshadeena Soomaalida ku dhacday.
Waa ku fahanay, Suldaan, waa mahadsan tahay. Waxyaabo muhiim ah ayaad kolley ka dhawaajisay. Waxaadna noo sheegtay in dadka marka laga soo tago geedaha iyo xoolaha iyo deegaankaba sidoo kale ay birmageedyo leeyihiin. Waxyaabaha uu sababta uga dhigayna waa culayskii oo la saarayay dadka oo yaraaday, fiditaankii hubka, daroogada iyo waxyaabo noocaasa iyo wacyigelin aanan jirin. Waa tahay, taliyaha ayaan markan siinayaa, waa Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod. Taliya, adigu maxay kula tahay, maxay muddooyinkan dambe usoo badanayeen dilalka noocaasa?
Waaya, bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo Ilaahay, waa mahad iskale marka hore. Marka labaadna waxaan salaamhayaa dadka ku jira iyo muxuu ahaa laanta BBC da af Soomaaliga inaan idin salaamaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kowsare, horta anigu dhaqan yaqaan ma ahi oo nin dhaqanka sida hadda Suldaan Cabdisalaan iyo ay uu u fasirahayo oo dhirtii iyo dadkii iyo geelii iyo arigii iyo kulli uu uga soo muxuu ahaa dhex saaray birmageydo, anigu horta saasuma aqaano. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego markii hore aniga say ila tahay weeyaane, yacni dadku dagaaladu waxay ka dhici jireen miyigay ka dhici jireen. Dadka miyiga ku dagaalamahayaana waxay lahaayeen xeerar iyo dhaqan bay lahaayeen. Kadibna dagaaladii waxaa la keenay magaalooyinkii baa la keenay, oo meel muxuu ahaa aan waxba laga qaban karin oo ay hal qabiil ahayn oo dad tiro badan oo kala bedelan ay ku nool yihiin ayaa dagaalkii yimid. Markaasaa waxaa gacanta ka baxay dhaqankii iyo muxuu ahaa isfahamkii iyo xiriirkii dadku ay lahaan jireen oo ku dagaalami jireen. Waxaasoo dhan maxay ahayd? Waxay ka baxeen, gacantay ka baxeen. Marka labaad, wixii marka hore lagu dagaalami jiray iyo hubkii iyo muxuu ahaa qaabkii loo dagaalami jiray qaab aan ahayn baa yimid. Hub culus oo waaweyn baa yimid oo dadka gumaadahaya oo aan maaragtay meel walba gaarahaya, hadday tahay birmageydo iyo hadday tahay dadka dadweynaha caadiga ayaa hubkaasna waa la helay. Midda laba saddexaadna waxaan is leeyahay, yacni dadkii nabad lama dhex dhigin, lagama shaqaynin in dadkan dagaallo qabaa'il ah ka dhacay. Dowladdii muxuu ahaa jirtay baa la riday oo kacaanka ahayd baa la riday oo muddo dagaal ku jirtay. Kadib waxay ahayd in dadka la nabadeeyo oo la dhex yimaado oo loola hadlo oo la wacyigeliyo oo loo sheego in laga soo laabto marxaladdaas, in laga soo laabto. Midda afraad waxa weeye, yacni wax kala xadada ama kala celiya ama u awood sheegto yidhaahdo lama samayn karo, waxaan iyadana lama samaynin. Marka wixii waxay noqdeen wax muxuu ahaa faraha ka baxay oo aan muxuu ahaa lahayn xeer iyo nidaam iyo muxuu ahaa qaab wax lagu kala xaliyo aan midna lahayn. Saasaa waxaa ku imaanayaan isleeyahay muxuu ahaa yani in la dilo berbegeyda, la dilo in qof kasta la dilo, in sidii la rabo loo dilo, in sidii la rabo loo dhaco, in sidii la rabo wax loo sameeyo. Waxaasaa keenayaan isleeyahay. Waxayna ahayd inay dadka madaxda Soomaalida ahi inay la yimaadaan caqli.
Waa tahay, xalka iyo arrintan sida looga hortagi karo waa u imaan doonaa. Waa mahadsan tahay, Gorod. Iigu jir, Caasho ayaan markan siinayaa, Caasho Geelle. Caasho, adiga maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum Kawsare, waa ku salaamayaa. Akhyaarta dooda ku jira waa salaamaya, shacabkana dhegeysanayana waa salaamaya. Horta dilalka barmageydada horena waa u dhaceen oo waa u dhici jireen, haddana waa dhaceen oo dhacdooyin badan baa ka dhacay, berrina waa dhici doonaan. Horey u dhaceena waxa weeye sidii suldaankuna qeexay, waxaa la dilay arday dugsi quraan, waxaa la dilay culimo, macalimiin, waxaa la dilay qoysas waayeelaho barmageyda ah oo dumar iyo waayeel iyo intaba ku jiraan. Hadday socotaayo waxaa la dilay dumar ba aana qabiil loo dilay, muxuu ahaaye, waxaa la dilay rag baa dumarkoodii dilay. Berri bay dhici doontaa. Sababaha keenay oo muxuu ahaay arrimahaas oo dhan fududeeyena, anigu waxaan is leeyahay saddex arrin oo rukunoo waaweyn baa jira oo muxuu odayaashuna ay ka dhawaajiyeen. Midka ugu horeeya waxa weeye maqnaanshaha istaraatiijiyad sharci oo midaysan oo wadanka oo dhan muxuu ahay ka jirta, say ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aba, taasoo xakamaysa faldambiyeedyada iyo marka ay dhacaan iyo sida loo wajahayo.
Sharcigaas horta meesha waa ka maqan yahay oo jaantaa rogan baa dhacday. Midda labaad waxa weeyaan, sida iyadana xoogaa la farfaray, waxaan jirin dib heshiisiin ee dadka guud ahaan. Qabaa-iladu waa dirirsan yihiin, sidii dagaaladu u dhaceen cid heshiisiisay ma lahan. Dib heshiisiintaas guudna iyadana waa maqan tahay. Midda kale oo iyadana rukun adaguna waxa weeye maamuladan dhexdeeda, maadaama hadda ay dowlado jiraan xubnaha dowladda federaalka ka ah, maamulada dhexdeeda waxaan jiranin sharci muxuu ahaaye iyaga dhexdooda, hadday ahaan lahayd isku celin ee dambiile, hadday ahaan lahayd damaanad qaad sharci oo howlwadeenada cadaaladda. Waad aragtay hadda sida waxyaabaha dhaca waxaa ugu badan qofka cadaaladda ka shaqeynayo kuma dhiirido inuu cadaaladda si Ilaahay muxuu ahaaye faray u sameeyo, taasoo ah cabsi ku jirta maadaama uu qabiil yahay in qabiilkaasi hadhowto muxuu ahaa bartilmaameedsado. Sidoo kaleeto dadkii ka shaqeynaya cadaaladda ka shaqeynaya, sida askarta oo kaleeto, hadii loo diro dambiilayaasha, waxa weye hadduu ku dhinto ama uu waxgaarsiiyo, qabiilkiibaa dib loogu qabsanaya. Marka kalsooni daradaas jirta oo maamulada dhexdeeda ka jirta ayaa waxay aada iyo aada u fududeysay dilalkaas ee dhacahayo. Sidoo kale waxaa jira, iyagana waa la xusay, waxaa jira falal kale oo iyagana fududeynayo. Dhaqaale la-aan baa jidha, shaqa la-aan baa jidha dhalinyaradii, taasoo fududeysa in si sahlan loo hayar garaysto oo la yidhaahdo dadkaas soo dil, lacagtaasaa lagu siinaya. Taasina waxay noqotay waxyaabaha fududeeya balwadii dhalinyarada iyo hubkaan ay gacanta ku haystaan. Iyaduna waxa weeyaan wax kale oo muxuaha sii fududeeyay dilalka inay dhacaan.
Waa tahay.
Qabyaaladii iyaduna xarga goosatay. Waxaasoo dhan ayaa waxaan is leeyahay sal bay u yihiin in aanooyinka birmageedada iyo midda guudba ay dhacaan.
Waa tahay, Caasho Geele, aad ba u mahadsan tahay. Sababta arrimahaas keenaya markaan kasoo tagno, waxaan jeclaan lahaa inaan markaan weydiiyo Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, maadaama aad arrimahan ku howlnayd in muddo ah, maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan maxkamadaha arrimahan ku howlan, gaar ahaan dadka falalkan ama dembiyadan oo kale loo soo qabto?
Kawsaray, horta hawshaas anigu aan ku howlanaa, dadka igula jiray oo qayb fiican ka qaatay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa hadda nala jooga oo muxuu ahaa ku jira doodan Caasho Geela Diriyaa ku jirta, oo iyadu aniga iiga dambeysay, weligeedna u taagnayd in arrimahaas dagaalada la joojiyo oo lagu soo rido, lagu soo muxuu ahaa tubta lagu soo rido dadka dagaalamahaya. Marka Caashe ayadaaba si fiican u faahfaahin doontee. Dadka anigu waxaan ku leeyahay, dadka dagaalamahaya, dagaalka waa la xallin karaa, waa la heshiisiin karaa, waa la dhammayn karaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadka hawshaas qabanaya waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo sida ay rabaan inay u qabtaan. Maxkamadaha iyo waxa hadda arrinta aad sheegaysidna, mar haddiiba midda kaleo anigu aan rabaa inaan sheego waxa weeye, haddii siyaasadda guud ay qarriban tahay oo wax ka qaldan yihiin oo dadka kale oo siyaasiyiinta iyo dowladihii iyo muxuu aysan isfahamsanayn, dagaaladu waa sii badanahay. Dadka cabsi baa gelaysa, waxay isleeyihiin yaan laydin buuranin, muxuu ahaa meel qabsada, muxuu ahaa dhulkii baa la kala boobhayaa, taladii baa la raadinhayaa. Waxa weeye dhibaatada ayay ka mid tahay siyaasadda aan salka lahayn oo fadhin, qayb bay ka tahay muxuu ahaa dagaalada qabaa'ilka oo soconhaya. Marka muxuu ahaa maxkamad effective ma jirto, ciidan jira oo muxuu ahaa loo diyaariyey ma jirto, muxuu ahaa dad
Arrinta jirta laakiin waxay tahay, marka lasoo qabto dadka noocaas oo kale ah ama dembiyadaas geysto, waxaa dhacda in la yidhaahdo aan hoos u xalino oo dadkaana la sii daayo. Caqabada noocaasa ah ayaa ka jirta dhulka Soomaalida.
Waa run, Kowsar. Waxa weeye haddii maxkamadahaas hadda muxuu ahaa qaadayo xukuumadda noocaasi, waxaa laga yaabaa ayagan laftigoodu inaysan u tababarnayn, inaysan u diyaarsanayn, inaysan professional ahayn ayaa macquul ah. Waxa kale oo jira oo dhibaato ah, dadka maxkamadaha la saarahayo qabaa'ilka ma aaminsana. Marka looma sheegin, lama barin maxkamaduhu waxa ay qabanayaan iyo say wax u goynayaan iyo xukun in la qaato lama barin. Marka qabiil hubaysan oo muxuu aha weligood isdili jiray oo aan maxkamad la keenin ama diin islaameed wax lagu kala xukumin, ma aqbalahayaan inay dhegeystaan maxkamad hadda go'aan gaaraysa. Marka sababahaasaana keenahaya in loogu kalsoonaan waayo maxkamadii iyo cid fulinaysaa aysan jirin.
Marka saasaan aan u aaminsanahay.
Waa tahay, maxkamadihii caqabadaha ka taaganaad tiri. Suldaankan weydiinaya, suldaan, sidee ugu suurtagal ah oo arrimahan oo kale loo xalin karaa, gaar ahaan dadka falalkan dembiyadan gala ee loo soo qabto? Suldaan Cabdisalaan, may maqashaa?
Si fiican, Kawsar. Waxay la tahay Generaal Gordi Caasha si fiican bay khubarana weeye arrinkan. Gobolka aniga iyo iyadu aan kasoo jeedno, goboladan dhexe ama especially gobolka Mudug, na waa gobolada ugu badan ee ay aanooyinka qabiilka iyo dilka birmigeeyadu ka dhacaan, especially magaalada Gaalkacyo iyo aageeda waa meelihii ugu darnaa ee dadka culamaa udiinka iyo odayaasha iyo akhyaarta ganacsatada iyo marka markay timaado maxkamadaha, maxkamaduhu leverage bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sharciyad bay u baahan yihiin aan ahayn kuwa waraaqaha ku qoran, oo ah sharciyadaas inay ka helaan bulshada oo bulshadu ay aaminto, bulshadu ay yeesho. In bulshadu yeeshana waxay ku xiran tahay dowladda meeshaa ka jirta iyo maamulka meeshaa ka jira in si sharciyan ah dadku u kaban yihiin oo u jecel yihiin. Haddaan la rabin waa lala hub, waa lala xoog, lala shaqayn maayo. Arrinka kaloo meesha ka jira, tusaale, nin baan waxaan geynay xabsiga, aan islahayni waa criminal oo qorigiisi wata oo aan isna jilbu involved ku ahaa. Galabtii ku xigtay soo qorigiisi wata buu annaga odayaal naga hor yimid. Yacni qof walbana waa garan karaa marka dareenka qofkaas uu qaadan karo. Marka waxa weeye garsoorkii, bilayskii, ciidankii dowladda iyo maxaa la yidhahdaa malaha awood iyo maxaa la yidhahdaa qadar iyo karti, ama aqoon ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama tababar cilmi ha noqoto ama agabkii ha noqoto ama meelihii infrastructurekii ha noqoto. Horta wixii ma jiraan. Waxaas waxay u baahan yihiin in min albidaaya loo asasgareeyo oo lasoo wado. Arrinka kale waxa weeye qadiyadda cadaaladdu. Markii 20 30 kaysoo cadaalada dhacaan, dadku waa kuu kalsoonaanayaan. Marka arrinkaasina si kastaba ha u dhacay, mararka qaarkood eedo fara badan baa maxkamada la haystaa. Waxaa laga jecel yahay mararka qaarkood in xukunka qofka uu aado culamaa udiinka ama odayaasha uu aado, qabiilka uu yidhaahdo iga soo garbaxoo kale. Marka waxaan arkayaa in la xoojiyo oo la dhiso capacity-ga maxaa la yidhaahdaa maxkamadaha iyo bilayska iyo dambi baarista iyo infrastructurekoodii, agabkay ku shaqayn lahaayeen iyo xirfadii cilmiga ahayd. Markii la dhiso ay ka helaanna maxaa la yidhaahdaa xornimo. Yani waxaan ka wadaa inuu garsoorkii xor yahay, uu xor u yahay qaraaraadka uu qaadanayo, uu xor u yahay cidda imaanaysa, uu xor u yahay compensationka la siinayo qofka la siinayo iyo maxaa la yidhahdaa abaalgudka la siinayo qofka garsoorka ka shaqeeya, ee dowladduna faraha ka qaado, budgetka dowladdana wax loogu daro oo xoog loo yeelo. Waxaan isleeyahay qodobkaas waxbuu ka taraya. Qodobka wacyigelinta iyo culamaa udiinka, in fawro cilmi ah oo diini ah la qaado oo dembiyada lagu qaado oo crimeska lagu qaado oo aanooyinka lagu qaado oo colaadaha qabaa'ilka lagu qaado waa muhiim. Arrimaha muhiimka oo kale waxaa kamid ah war hub dowladda hub la-eg baa dadku haystaan. Laba dowladood oo xoog la-egna ma wada noolaan karto. Waa in mid laga baxaa, ama aan qabaa'ilkeena u noqono oo aan iska difowno, ama aan dowlad iyo sharaf aan yeelano oo aan dowlad maxaa la yidhahdaa caadila oo dadka u shaqaysa oo service bixisa oo security qofka muwaadinkaa siisa ammaankiisii waa in la helaa. Anugu waxyaala fara badan baa jira, laakiin hadda intaas soo
Waa tahay Suldaan, waa mahadsan tahay. Intaanan Gorod ku laaban, hal mar Caasho, waxaad noo soo koobtaa, maadaama arrimahan aad aada ugu howlanayd, waxaad noo iftiimisaa dhibaatada ka jirta in sharciga la marsiiyo dadka loo soo qabto dilalka noocan oo kale ah.
Kawsare, waa mahadsantahay. Horta mid inaan isla wada fahamnaa la rabaa. Sida marka ugu horeysana suldaanku ku bilaabay, waxa weeyaan shuruucdii dhaqanka oo dadku lahaayeen oo is-ixtiraamka iyo ilaalinta birmigeedada oo dhan, waxyaabaha saldhigga u noqday waxay ahayn khilaafkan dowladnimo oo jira waa waxyaabaha sii kordhiyey. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo saldhiga in isha lagu hayo. Marka ugu horeysa waxa weeye, maadaama khilaaf iyo khilaaf dowladeed uu salka ku hayo, iyaguna ay yihiin actoriska maanta muxuu ahaa wadanka iyo dalka xukumo oo shuruucdii laga dadku ka asan lahaa hayana, waxaa loo baahan yahay horta inay shuruucdii iyagu dib heshiisiin sameeyaan oo iyaga laftirkooda, dowladaha laftirkooda, si ay arrimahan u xakameeyaan oo shuruucda loo wada ixtiraamo, inay iyagu dhexdooda dib heshiisiin ka sameeyaan oo ay sameeyaan sharcigii guud oo ka shaqeyn lahaa ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer dowlad goboleed.
Waxaa loo baahan yahay kan maamuladu inay iyaguna xoojiyaan oo ah kan ugu muhiimsan. Hadda qof baa la dilaya, qofka inta carar wuxuu tagayaa maamulka kale isagoo welwel la-aanuu ku jooga. Taasna waxa weeyaan in aada loo xoojiyo. Arrinta aada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in muxuu ahaaye aqoonta iyo wisdomka iyo dynamicska ay leeyihiin qabaa-ilada iyo dadku ay leeyihiin in la xoojiyo, oo dadku ay iyagu laftirkooda ay samaystaan shuruuc u gaara. Sida hadda gobolkaanaan joogno Gaalkacyo kale waxaa ka jira guddiyo nabadeed, guddiga odayaasha, guddiga dhalinyarada, guddiga ganacsatada, guddiga haweenka. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay sameeyaan shuruuc hoose oo ah qofkii qof dila sidii muxuu ahaa loo gelin lahaa. Waxaa loo baahan yahay sidoo kaleeto ciidan dabagalka faldambiyeedyada in la sameeyo, oo aan la dhihino reer hebelow qofkii aad disheen keena oo qabiilkii ee loo aaneeyo. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay dib heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada inay socoto, oo dadka wax la baro, oo idaacadaha wax looga sheego, oo sharciga laftirkiisa dibadda laga keenayo ama haddii uu hurdo uusan shaqeyn waxba tari maayo. Waxaa la rabaa muxuu ahaayey indigenous knowledge in la isticmaalo, dadka aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo muxuu ahaye xikmadooda iyo waxaasoo dhan in la isticmaalaa loo baahan yahay. Haddii intaas la sameeyo maxkamaduhu waa dhiiranayaan, maxaa yeelay maxkamaddu waxay dembi ugu fulin lahda waxa weye markay maanta dad xukunta hadhow isagoo lugeynayo xagga maraya qabiilkii hubaysnaabaa dilaya. Marka waxaa loo baahan yahay maxkamaddu iyo qofka qareenka iyo qofka ilaalinaya inuu haysto damaanad awoodeed oo awood dawli ah iyo mid muxuu ahay sharci, oo qabiilkuna uu og yahay inuusan qofkan waxba laga qaadi karin hadduu xukun ku sameeyo. Marka waxaan waa wax isku wada xiran, Kowsare, waxaana loo baahan yahay hal maalinna kuma soo koobmayso, waqtigay qaadanaysa, waxaan waa iska soconayaan, laakiin waxaa loo baahan in loo diyaar garoobo waxyaabahaasoo dhan inay yihiin waxyaaba basiga ah oo xakameyn kara ee faldambiyeedyada. Salaam.
Waa mahadsan tahay Caasho iyo sidoo kale martida qadka noogu jira. Markan waxaan fursadda siinaynaa dhegeystayaasha ra'yigooda nala wadaagay ee dhanka Facebooka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. BBC waan idin salaamay idinka iyo martida barnaamijkaba. Barnaamijka uu ku saabsan yahay, yani doodu ay ku saabsan tahay, runtii waa barnaamij aada u muhiima. Dadka Soomaaliyeed dhaqan oomaysan lahayn in la dilo dadka yacni birmageydada ah. Marka yacni dhaqankan hadda bilowday ee dadka birmageydada ah in la dilo dumarka iyo caruurta ah waa dhaqan aada u liita oo sharciga Islaamka aada ugu liita, diinta Islaamka aada ugu liita, sidoo kale dhaqanka yacni Soomaaliyeed oo ah dhaqan aan horey u jiri jirin. Marka aragtideedu waxay tahay dhaqankaas dadka samaynaya, yacni Ilaahi subxaana watacaala sida uu Qur-aanka ku sheegay waa yacni qisaasta iyo qofka yacni wixii uu geysto in laga gudo waxaa ku sugan nolol. Yacni aragtideedu waxay tahay dadkaasi in yacni waddada ay xaqa u leeyihiin la mariyo oo ah in yacni laga gudo wixii ay galeen.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali, aad baad ii salaamayaa. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan. Daadiyaha dooda barnaamijka dooda Jimcaha galabta aad baa kuu salaamay Kowsar Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale ka qaybqatayaasha barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta. Magacaygu waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Xerigeel ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Runtii waa arrin aada looga xumaado dhacdooyinka kusoo badanaya deegaanada Soomaalida ee dadka dilka loo geysanaya birmageydada ah. Waa dhacdooyin horey looga bogsaday, balse hadda aad moodo in ay ififaallo ay soo cusboonaanayaan ay muuqato. Waxaase aan ugu baaqayaa ama aan weydiinayaa martida barnaamijka ku casuuman, aaway doorkii cumulcada Soomaaliyeed ee ay arrimaha noocana ay dadka uga wacdiyi jireen? Halkuu maray?
Magacay waa Maxamed Ismaaciil oo jooga Cabudwaaq. Runtii waa wax aada looga xumaado deegaanada Soomaalida dilalka birmageda loo geysanayo. Waayihii hore waxaa ahaa jiray macalimiinta, dhaqaatiirta iyo hablaha waxaa ahaa jireen dad laga xishoodo inaysan birta geyn. Hadda waxaad moodaa in aan loo kala aabayeelin, waxaana waxaas keenayo dagaalada ka dhexdhacaya deegaanada ee ay isku hayaan dhuldaaqsimeedka iyo aanooyinka qabiilka. Waxaa ugu baaqayaa dadka deegaanada dego ay ogaadaan dagaalada ka dhexdhacaya inuusan ahayn mid aan lahayn caaqibo, hadduu sii daba dheeraadana keeni karo ciqaab Alle. Waxaan leeyahay in ay dib iskugu laabtaan, ogaadaanna qofka dhimanahayo iyo kan wax dilahayaba inay yihiin laba walaalo ah oo shaydaanku ka adeegay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum BBC. Way dirso idinka soo salaamaya keysanaya Somaliland, caasimadda Hargeysa. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto barnaamijkan maanta laga hadlayo burimageedada, Soomaalidu waxay dhaqan iyo caado lahaan jirtay in ay nabadgeliso oo aanay dilin dadka burimageedada ah. Waayadan dambe waxaad arkaysaa dumar la laayay, carruur la laayay.
Marka waxaan ku burin lahaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan dhaqankii Soomaalidu ay lahaan jirtay, ayna ilaaliyaan birimageedyada. Waa mahadsantihiin BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha dhanka Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibtay ayay kuwaasi ahaayeen. Mid ka mid ah dhegeystayaasha ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ay maqan tahay doorkii culimada. Suldaanka ayaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo su-aashan ah: doorka oday dhaqameedyada ma muuqdaa?
Doorka culamaa udiinka iyo odaya dhaqameedka intuba door weyn oo ummadda haddeertan 40 sano colaad lagu jiray waxa dhex taagnaa waxay ahaayeen maaragtay odayaasha dhaqanka, ismada ama duubabka iyo nabadoonada, iyagu kasii muhiimsanaayo shaqo weyn hayay. Taasina maaragtay runtii ummadda Soomaaliya abaal weyn in looga hayo ahayd. Baa ka dhacday iyo kala dad fara badan oo ka dhacay waa jiraan, laakiin badweynka shaqaday qabteen wax la eg maaha. Odayaashu iyagaa ku hagoogta waxa dhaca iyaga. Nin baa laga sheegay ragnimo waxaan ka leeyahay isku simid oo ama dowladda ha timaado ama culimo ha timaado ama ganacsata ha timaade, waxa marka ugu horeeya ku ordaawo odayaasha oo loogu yimaadaa iyagoo xaasida afka haya. Marka anigu waxaan qabaa doorka odayaasha door muhiima weeye, laakiin dowlad ummad dowladeedii burburtay, ummad maaragtay baydadeedii ukunteedii jabtay, ummadda maxaa la yidhaahdaa dadkeedii qaxay dhintay, dadkeedii isdilay, waxaan isleeyahay anigu odayaal kuma filla, culamo udiinna kuma filla. Waxaa ku filan maxaa la yidhaahdaa wax ka wada weyn intaas oo ay iyaguna qeyb ka yihiin dowladnimadii oo ummadoo dhanba qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin. Arrinka muhiimka oo aan leeyahay ummadda Soomaalida daawo weyn buuna u yahay waxa weeyaan, waa dambaabnay, dhiig baan gallay, waa isnaxnay, waa isxasadnay, waa isxumaynay, waa isxagxaganay, xinjirkeennaan banaysanay, xaqeennii baan kala duudsinay. Inaan Ilaahay usoo laabano, watuubu ila Allahi, watuubu ila Allahi iyo naas jamiica. Dadka Ilaahay maxaa la yidhahdaa towbaan nasuuxan u baahan nahay, arrujuuc ila Allahi oo Ilaahay subxaana watacaala inaan isu bihin bihino, hoos fadhiisano oo culayskan Ilahay inuu naga qaado, aanu isaga u baxno, banaanka isugu baxno, toobad keenno, wada Alla barino, saxanka gacanta la wada gallo, isu bihin bihino baan u baahannahay, ma garat? Marka inahaasaan oran lahaa anugu.
Waa mahadsan tahay Suldan. Generaal Gorod, arrintan ma aha arrin ka dhacda deegaan qaas ah, waxa ay waa waxay ka sameyn yihiin dhulka Soomaalida dadka dega. Dhanka ammaanka oo kale markaan eegno, maadaama arrimahan aad ka soo shaqaysay deegaanada adiga aad ku howlanayd, ilaa hadda wax horumar ah oo laga sameeyey ma jirtaa in la joojiyo dilalka loo geysto dadka, gaar ahaan kuwa barmigeedyada ah?
Kowsarey, muxuu ahaa saan sheegnay, arrintan dhibaatada dadka Soomaalida haysata oo dagaalada iyo dilka, dhaca iyo muxuu ahaa xinka iyo xasadnimada muxuu ahaa meel walba Soomaaliya maanta joogto ayaa laga wadaa, waana laakiin lagu kala badan yahay. Annagu Caasho iyo suldaanka iyo kulligayo waxaan ka shaqaynay gobolka Mudug baan ka shaqaynay. Ilaahay mahada ka gaartay, meel fiican ayay maanta joogaan. Waxaas waxaa keenaya dadka cuqaasha iyo culimada iyo qaradka iyo siyaasiyiinta joogta intaba xoog baa la saaray. Muxuu ahaa intaasi waana yeen waxaan baa muxuu ahaa dad dhan laga saari lahaa oo sidaasoo kale loo heshiis waa yaraan lahaayeen, laakiin dad uu badan yahay oo Oo amnigii wax shaqaynaya jirin oo dadkii heshiisanaya.
Suldaan dhehe Jenaraale, codkaaga xoogaa si fiican uma maqlo, cillad ayaan rajaynaya inay ka jirto dhanka farsamada. Bal waxaad ii sheegtaa qaabka aad arrimahan u xalin jirteen maxay tahay?
Kowsar, annaga arrimahan waxaan horta marka hore waxaan meesha la tagnay niyad sami baan la tagnay, Ilaahay baan tala saarannay. Waxaanan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysatay tafaraaruqa meel kastaba ha joogeen, haddii dadka loo istaago oo dad lilaahi idaacada oo lilaahaya oo Ilaahay ka baqahaya oo iyagu dadka ay muxuu ahaa u yihiin dad, dalkuna waa dalkayga, dadkao dhanna waa qabiilkayga. Mar haddaadan adigu qabiil gaara xigsanaynin, mar haddaadan adigu dan gaara aad ku lahayn aad ka lahayn, mar haddaadan darajo ka raadinaynin, dar Ilaahay aad u qabanaysid, waa fududaanaysaa, dadkoo dhanna waa ku maqlahayaan. Example, markii aan anigu Mudug tegahayey oo Caasho iyo suldaankii kulli aan ugu tegahayey, Garowa ayaan tegey. Markaasaan shir jiraayad waxaan ku sheegay inaan u socdo gobolka Mudug oo aan rabo nabad inaan ka rido. Dad deegaanka amiinkii iyo waxay yidhaahdeen, adiga see Alla kuu galay? War meeshan waa laga samray, madaxweyneyaal baa yimid, wasiiraa yimid, UN-kaa yimid, nin walba waa la isku dayey, wax laga qaban karaan ma jiraan, meeshana ku ceeboobi. Aniguna waxaanu sheegay waxaan arrintaasi ma jirto, arrin fudud weeye, laakiin waxaan lala tegin qalbi hagaagsan baan lala tegin. 3 beri kadibna dadku waa isku dhex socdeen oo waa ay heshiiyeen, muxuu ahaa ilaa heer. Waxaanan ugu talagalay oo aniga ujeedkaygu u ahaa inaan meel walba oo dagaalla ka socdaan in ciidan la geeyo oo ciidankaasi ay noqdo. Hadda ciidan baan ka abuurnay gobolka Mudug, xasilintaa la yidhaahdaa. Ilaa maalintii ilaa maanta inta ka dhexla waa joogaan, inkastoo tiradoodii iyo xooggoodii uu yaraaday, oo waa dadka ay mar walba markii dhibaatadu dhacdo u yeertaan oo meel walba u dirsadaan. Arrintu marka, Kawsarey iyo laantiina af Soomaaliga, muxuu BBC da Soomaaliga, ma ahan arrin culus, ma ahan. Waa dhoweed waxaan tegey Maraykanka iyo Canada, labadaba waa tegey. Dadka Soomaaliyeed waa la shiray, waxaanan kala hadlay war laba arrimood bay ahayd. Gobol gobol marka hore ha loo shiro, oo meeshii Soomaalidu qabiil qabiil ay u shiraysay gobol gobol ha loo shiro. Halkaas hal qodob bay ahayd oo Soomaalidu dhan baan u jeediyey. Midda labaadna waxaan u jeediyey gobolka Mudug la yidhaahdo waxbaa nooga bilaaban oo nabad baan muxuu ahaa qaybo ka mid yahay ay haystaan, inta ka dhiman inaan xallinaan rabnaa. Kadibna waxaan qaban doonaa gobolka Mudug baan waxaan ku qabanaynaa shir Soomaaliya oo dhan ay ka soo qayb gasho oo gobol gobol looga soo qayb galo oo gobol walba soo dirsado ergadiisa, si Soomaaliya ay muxuu ahaa ay arrintaasi uga biskooto. Waxaasoo dhan waxaa qaban kara marka dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada iyada xubnaha ka ah ayaa qaban kara, hadday fadhiistaan oo isku tagaan oo yidhaahdaan, see baan u xallinaa waxa kan dhacdadan dadka Soomaaliyeed isku laynayaan oo ay gaareen meel aan haba yaraatee wax caqligu aqbalaynin, oo ah midaasaan sheegayna dumarkii hadda loo soo jeestay, carruurtii baa la laayey, dumarkii baa la laayey, odayaashii baa la laayey, culimmadii baa la laayey, dad walba waa la dilay. Marka waxaas intaysan meel xun nala gaarin aan wax ka qabanno oo aan u saarno dad khubaro ah oo daacad ah oo Soomaaliya meel walba taga, dadka Soomaaliyeed heshiisiyey. Marka arrintu arrin culus maahan, waxay u baahan tahay hoggaan, waxaasoo dhan hoggaamiye ayay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay Gorod. Caisha, waxaad u ololeysaa arrimaha haweenka, arrimahan aad ayaad ugu soo dhex jirtay. Ilaa hadda maxaad ka qabateen oo horumar aad ka gaarteen?
Shasar, waa mahadsan tahay. Horta arrintaas haweenka iyo horumarka aan ka gaarnay, waxaan jeclaan lahaa hal qodob in hoosta laga wada xariiqo, in arrintan dilalka iyo muxuu ahaaye arrimahan soo kordhay inaan shaksiyaad iyo qabiil midna lagu hadlayn, ee ay noqoto arrin dawli ah oo dawladdu gacanta ku dhigto oo xakamayso, iyada mas'uuliyaddeeda ay qaado. Midda kale oo arrintan ku saabsan haweenku maxay ka qabteen, Kowsare, waxa weeyaan haweenku horta dhibaatada haysata waxa weeye kugu dhimay kaa dhimay baa ku dhacda. Qabiilkii wax dilayna ayadaa dhashay, qabiilkii la dilayna ayadaa dhashay, marka labadiiba dhibaatadaa kasoo gaaraysa. Midda labaad, iyadoo sidaasay tahay, haddana waxa weeyaan waxaanu sameynay guddiyo la yidhaahdo shabakadaha nabadda ee haweenka. Iyagu waxa weeyaan inkastoo ragga waad og tahay oo dee isimadii waa rag, cuqaashii waa rag, muxuu ahaayey meelaha talada lagu gooyo oo dhan waxaa fadhiyaa waa rag, haddana saasay tahay annagu waxaan dareennay Inaanu kaalin muhiima leenahay. Haweenka waxaan sameynay guddiyo la yidhahdo guddiyada nabadda oo gobol kasta ka jira. Guddiyadaas nabadda kuma hadleeyaan keliya wada shaqaynta ay la leeyihiin guddiyada kale ee nabadda, ee waxa weye waxay tagaan meelaha ee lagu dagaalamo, waxay tagaan tuulooyinka, waxay tagaan baadiyaha, waxay tagaan muxuu askarta dagaalamaysa, ayagoo u sheegaya maandhooyo hana gablaminin, idinkana waa idin dhalna, kuwaana waa dhalna. Marka aada iyo aad bayna runtii waxay u noqotay arrin aada u wanaagsan oo wax badan oo miro dhalana samaystay.
Miro dhalka markaan kasoo tagno, si guud anagoo isla haweenka iyo sidoo kale carruurta eegeyna, saameynta ay ku reebi karaan dilalkan maxay yihiin?
Wallahi saameynta ay ku yeel hadda Gaalkacyo dagaa waxaa ka dhacay dilal ee labadii asbuuc oo lasoo dhaafay. Dilalkaas dhacayna hal guri bay ku wada dhaceen. Hooyo dhashay kuwaan iyo hooyo kuwaan habaryar u ah bay ka dhacday. Marka waxa weeyaan hooyadu mar walba utuntu ayaday ku dambaysaa, ayadaa victim ah oo dhibaatadu gaartaa, ayadaa haddana wiilkii dhashay oo waxa weeyaan daba ordaysa. Marka waxaan rabnaa in hooyada la empower gareeyo, waxaan rabnaa in hooyada muxua fursad la siiyo, muxua wacyigelin la siiyo, dhaqaalo la siiyo, si ay muxuu ahaayey ay ugu yaraan qayb ugaga qaadato inaan ilmaheedu isdilinin oo ilmahooda ay muxuu ahay ay kala badbaadaan. Maxaa yeelay qofta dhibta ku dhacayso maaha odayga keliya maahan. Hooyadan waxa weye reerkaana waa dhashay, reerkaana waa dhashay, midoo kalena waxa weeya dhibaatada ku dhacaysana saameyn bay ku yeelatay. Labadii guriba tacsi baa taalla, wax ay samaysan aysan jirinin. Marka hooyada waxaan isleeyahay gacan ha la siiyo, culayskana ha laga qaado, dawladduna mas-uuliyaddeeda ha qaadato ay ummadda ku leeyihiin.
Waa tahay Caasho, waa mahadsan tahay. Suldaan Cabdisalaan, markaan eegno arrinta aargoosiga ama in la aarsado oo kale, Gorod ayaan siinayaa. Aargoosiga bulshada Soomaalida sidee u saameyn kartaa, taliya?
Aargosiga horta waagii hore waa jiray, oo aniga sidii la ii sheegay Soomaalidu waa kala aarsan jirtay, laakiin qaabka ay u aarsanahayaan, ama kii hore ha ahaadee ama ka dambe ha ahaadee, waa arrin khilaafsan muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan oo Soomaalida, diinta Islaamka iyo muxuu ahaa midda maadiga, labadaba intaba saddexdaba mid aan waafaqsanayn weeye. Waayo qof aan dembi lahayn oo laga yaabo inuu ka xun yahay waxa dhacay oo dadka ama la dilay ama la dhacay ama muxuu la kufsaday ka xun ayaa waxaa loo dilaa aana qabiil. Marka dadka saas yeelahayahay waa dad aan muxuu ahaa dhaqankii aqoonin, diintii aqoonin, aqoon kala lahayn. Waa arrin u baahan inta hoos loo daadego dadka wax la fahamsiiyo oo la yidhaahdo war xataa haddii laisdilhayo waxaan iyo waxaan iyo waxaan waa naga reeban yihiin. Marka wixii baan jirin, wixii baa meesha ka baxay oo wacyigelintii baa ka baxday oo waxa aan dadku markii hore aqoonin baa yimid oo ah dowladnimadii. Dagaalkii qabiilkaa waxaa lasoo geliyey dowladnimadii la soo dhexgeliyey. Waad aragtoo dowladda Soomaaliya waa xasili laadahay, ama maamul ha ahaado ama dowladda ha ahaato ama dalkoo dhan waa xasili laayahay. Sababtu waxa weeye qorshe guud baa meesha ka maqan oo ah war sidaan laguma sii socon kare, maxaa noo talaa? Taladaas guud baa ka maqan. Ilaa waxaas la helayana dhibaato badan baa yaa imaanaysa oo taagnaanaysa. Marka dhibaatay u geysatay dadkii iyo dalkii. Anagana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu caqli fiican keeno oo waxaas lagu xalinaya haddii Ilaahay yidhaah.
Waa tahay Caasho, adiga maxay kula tahay, sidee u saameyn kartaa?
Kawsaray, hal dhibaataa jirta. Kawsaray, hal dhibaataa jirta oo la raba dadku inay wada ogaadaan. Waxaa jirta dagaaladu markay dhacaan ama dawladdu ay daciif tahay ama dadku aysan wada shaqayn fiican aysan lahayn, waxaa jira cid kale oo ka faa'iidaysata. Maxaa yeelay wadanka maanta waxaa jira dad badan oo aan heshiis ahayn, waxaa jira maxaa dad dowladda kasoo horjeeda, waxaa jira dad nabadda kasoo horjeeda. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood laba qabiil oo dagaashan iyagii aanba waxba isgaarsiinin in qolo saddexaad oo rabta arrintaas inaysan istaagin ay labada qabiilba muxuu ahaa ay cid ka dilaan, hadhowna reerka ay dhahaan reer hebel baa naga dilay. Taasuna waa midda hadda ugu ballaaran oo jidha. Midda kalena waxa weye Kawsaray, dambiiluhu waa qofka ugu fulaysan. Annagu waxaan aragnay magaaladan aan joogno maalin walba dad bay dili jireen, maalin walba dhibaatay sameeyeen. Marka lasoo qabto waxa weeyaan qofka ugu cabaadka badan, ugu qaylada badan waxa weeye dambiilaha waaye, laakiin wuxuu waayey in cid xakamaysuu waayey. Marka waxaan rabnaa sharciyad xakamaysa iyo ciidan la yidhahdo ciidanka ilaalinta dembiyada Oo aan xadgudubna samaynin laakiin ilaaliya, waxa weeyaan dambiil oo dhan waa ka suuli lahaa waddanka. Kuwa ka dhex faa'iidaysta oo qabaa'ilaadka isku diro oo nabad la-aanta diidayaan, hadday sharci arkaan, waxa weeyaan sharciyadaas bay ku dhaqmi lahaayeen oo dhibaatooyin la dhicin. Marka waxaan leenahay qof wax ma qaban karo, haween waxba ma qaban karo, culimo waxba ma qaban karto. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn sharci xakameeyo oo dambiilaha qabta. Muxuu ahay, qabiilkuna haddii uu dambiilaha gacan siiyo, iyagana meel saaro oo sharciyan qabta. Intaasaa loo baahan yahay.
Caasho, marka dhanka haweenka markaan eegno, inta badan meelaha ay ka muuqdaan siyaasadoo kale oo ku dhex aragnaa, sidee dumarka uga qayb qaadan karaan xalinta iyo ka hortagga dilalkan oo kale?
Kowsar, waxay uga qayb qaataan waxa weeye haddaba muxuu ahaaye suldaanku iyo Suldaan Cabdisalaan iyo muxuu ahaaye iyo Gorod, Jadaal Gorod, labada waa og yihiin. Waxyaaba waxaa jira tusaale guuleystay. Waxaan usoo qaadanaynaa gobolka Mudug tusaale. Gobolka Mudug marka waxa weeye waaga horeeta waxaa ka shiri jiray arrimahan dhameyn jiray waxay ahaayeen dad aan gobolka dhexdiisa ahayn oo dumar ku jirin oon dhalinyarada ku jirinin, mar walbana waa fashilmi jiray. Laakiin maanta waxaa dhacday, halo?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Ha, maanta waxa dhacday waxa weeye dumarkii baa la engage gareeyey, ayagiina is ololeeyey, guddiyadiina lagu soo daray oo waxay ka mid yihiin maantay marka la shirahayo waxaa jooga guddiga odayaasha, waxaa jooga guddigii haweenka, waxaa jooga guddigii dhalinyarada, waxaa jooga guddigii muxuu ahaaye ganacsatada, waxaa jooga guddigii ciidamada isdhexgalka. Intuba waa wada shaqeeyaan. Marka waxa weye waagi horeeto nabaddu waxay daciif ku ahayd waxa weye haweenku qayb kamay ahayn. Waxaa la arkay culayska ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin. Maxaa yeelay waagi hore dagaaladii waa xasta haweenku qayb bay ka ahaayeen, caanahay ka daba wadeen, waxay ka daba wadeen muxuu ahaa waawarayda, guubaabaday ka daba wadeen. Laakiin maanta intii la sameeyey guddiyada nabadda xataa waxaa yaraaday xishoodkii baa batay oo ah waa waree iyo ree hebel oo dagaalamo. Maanta waxa iyaga ugu horeeya oo furinta taagan oo waxay leeyihin war dagaalka joojiya. Marka haweenku qayb badan bay ka qaataan. Haddana waxa weeyaan waa tusaalooyinka lagu guuleystay odayaashuna ay ogyihiin.
Waa mahadsan tahay, Caasho. Gorod ayaa marka siinayaa. Gorod, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay. Markaan eegno arrinta xeerka ama customary lawga waxaa loo yaqaan, ma kula tahay in ay tahay xalka dhabta ah ee arrimahan looga hortegi karo?
Kowsarey, arrimahaas iyaga ah waxaa ka horeeya marka hore dadka in la iswaafajiyo oo la heshiisiiyo oo laysku keeno oo qalbigooda laysku furo oo laga reebo muxuu ahaa barnaamijkan qabiiliga oo siyaasaddu weliba ku dhex jirta in laga reebo oo dadka intii darisa oo wada dhalatay oo xidida oo xigaala ah in hal dhinac loo wada jeediyo, loona sheego waxa ay muxuu ahaa hor yaallaa inay tahay inay inta heshiiyaan u heshiiyaan gobolkaas iyo wanaaggiisa, kadibna lagu xejiyo Soomaaliya oo dhan in halkaa la aado maahane. Maantoo dhan hadda Caasha iyo Cabdisalaali waa ka warqabaane, gobolka Mudug hadday wax dhacaan, hadday dumar tahay, hadday yaal tahay, hadday culimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, 90% waxa weeye meeshii markii hore xabadda lala ordi jiray waxaa la leeyahay war wixii dhacay waa dhaceene, aan xallinno, waana xalliyaan. Marka waxaana keenay waxa weeye dadka in la abaabulay, wax loo sheegay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baana u baahan, dadku isku dayanayaan. Haddii gobol uu dego oo nabad ay ka dhacdo oo muxuu ahaa khayr laga sheego, kulli kuwa kale waa waxa le tartan baa la gelisiin karaa. Waxaa la odhan karaa war gobol hebel arka, war Mudugo aad ogtihiin shidada iyo sharta iyo dhibaatada dadka horseedka ugu ahaa maanta say u nool yihiin arka. Gobollada kale markaa saas ku dayanayaan, waa la isku dayan lahaa. Laakiin ciddii hawshaas qaban lahayd meeday? Ciddii qaban lahayd meeday oo dalka xasilin lahayd oo dejin lahayd? Halkaasaa kaalintaasaa ka maqan. Laakiin haddii la waayo dowladnimadii la waayo, dadka Soomaaliyeed ma waxay leeyihiin dowlad ma haysanee waa isku firdhanahayaan? Maya, anigu waxaan leeyahay dhaqankooda ha u soo laabteen, culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo kulligood ha ka fadhiisteen, deegaan deegaan ha looga fadhiisto, hana lagu heshiiyo. Saasaan anugu soo jeedin lahaa.
Deegaanada qaar waxaad sheegtay in haatan ay rajo jirto oo ay soo hagaagayaan. Ma ku muuqataa marka in rajo ah in arrintan wax laga qaban doono?
Waa ii muuqataa, waa ii muuqataa. Waa taan hadda kuu sheegayey magaaladan hadda Gaalkacyo Waxay ahayd sanadkii saddex jeer, afar jeer baa lagu kala qaxi jiray, laysku dili jiray, muxuu ahaa, jidadka la kala xiran jiray. Laakiin barnaamijkaasi maanta kama jiro. Waxa weeye hadday wax dhacaan, dadku muxuu ahaa iyagoo wixii dhaceen ayay u fadhiisanayaan. Weliba magaalada gudaheeda badanaaba kama dhacdo, marmarriba maahane. Waa laga dadkao dhan baa ka soo horjeesanaya. Waxaa leeyahay maya, haddii dagaal xataa la gelahayo baadiyaha lagu galay, magaalada maya. Marka anigu waxaan qabaa rajo weyn, rajo fiican baa jirta. Dadkaasna meesha jooga oo gobolkaas jooga, aniga waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, guul baana gaari doontaan, examplena waa u noqon doontaan Soomaaliye. Waxaad hadda haystaan komitida, kuwa kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo gobolkaas oo gobol gobol ha loo shiro. Saasaan leeyahay, qabiilkana ha laga daayo. Sida Caasha hadda sheegaysay, faragelin tiro badan baa ku jirta. Dad aan siyaasadda heshiis ku ahayn ayaa ka buuxa oo aan rabin in la heshiiyo. Waxyaalihii aan markii aan anagu ku dhex jirnay aan qaadanay waxaa ka mid ahay markii hal sano oo nabadda la gaaray, intaan ku laabannay oo dadkii shirinay baa waxaan weydiisanay dayn baan warsannay. Dayntu maxay tahay? Waa hal sano oo nabad oo kale, hal sano oo nabada hana la siiyo. Sababta aan saas u leenahay waxaa weeye hadday 2 sano nabad u joogaan, waxay ka xishoonayaan ama diidahayaan dagaalka, waa diidahayaan. Waana midda hadda ay qabatimeen oo ah inay nabad ku xalisaan barnaamijkooda. Saasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gorod. Caasho, xeerkan ma yahay xalka dhabta ah ee dilalkan looga hortegi karo? Maxay kula tahay adiga?
Waa aad baan u aaminsanahay, maxaa yeelay haddii la yidhahdo sidaad sheegtayba ama odayaashu sheegeenba, dawlad keliya hala sugo oo shuruucdeeda hala sugo haddii la yidhaahdo, wax badan baa sii ba'samaya. Waana midda maanta tusaalaha fiican oon haysado oon rabno inaan Soomaalina kusoo jiidno. Waxaa kale oo jira qabaa'ilaadka laftirkooda in la abaabulo. Qabaa'ilaadku waxa weeyaan mushkiladda qayb bay ka yihiin. Qofka dadka dila waxa weye ayagaa muxuu ahaaye xeraysta, ayagaa yidhaahda see reer hebel annaga oo reer hebela muxuu ahaaye ninka iyaga loo siin karaa. Marka hadda markii dilalkii nagu soo bateen, dhibaatadii nagu soo batay, tacadigii nagu soo batay, waxaa dhacday wacyigelin guud oo bulshada dhexdeeda laga sameeyey oo ah qabiil walba ha shiraan, goonidooda ha u shiraan, ha soo gooyaan shareecada Islaamka qofkii qof dila in la dilo. Hadda almost qabaa'ilaadka 99% reer Mudug waxa weeye waxay soo wada saxiixeen oo soo dhamaystireen in qofkii qof dila aysan hoos garayn, in qofkii qof dilana aysan ma ka bixinin haddii dee marka diiniyan aysan usugayn oo labada reer aysan isla ogolaanin, laakiin in qofkaa la dila. Taasuna qayb bay ka qaadatay. Guddiyadan fiican oo samaysanna waxa weeye qayb bay ka qaateen. Shuruucdan gudaha oo lagu baaqayo dawladuhu inay adkeeyaan muxuu ahay shuruucda ee kala xadeynaysa dambiilaha, oo haddii xataa qabiilka uu diido ee qabiilka sida ay u wajihi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay aad baa xaalku u fiican yahay. Gobolada kaleo Soomaalidu hadday sidaas oo kala sameeyaan oo qofka dambiilaha oo u carara ay usoo ceshaan ee meeshii uu dambiyeedka ka geystay, iyaduna waxa weeyaan qayb weyn bay runtii ka qaadan lahayd. Marka waxaan leenahay qabaa'ilaadkuna ha isku tashadaan iyo dadka deegaanku ha isku tashadaan, waayo aragnimada deegaankana ha laga faa'iidaysto. Dawladduna dee dawlad iyadaa wadankii u yahay, iyadaa laga rabaa shuruucday xakameynaysa arrimahan oo dhan. Waxaana kale oo kusii talin lahaana waxa weeyaan in xeerarkii bermageydada oo uu suldaanku sida fiican uga sheekeeyey in muxuu ahaay lagu dhaqmo oo dadkuna Ilaahay ka baqaan. Sababtoo qofkii dhakhtarka ahaa dadka muxuu ahay waxtarka u lahaa, muxuu ahay qofkii muhiimka u ahaa, shiikha ahaa, qofkii muhiimka u ahaayo nabadda iyo cadaaladda ku dhex jira haddii la dilo, waxa weyan qabaa'ilaadka wax u haray ma laha.
Waa mahadsan tahay, Caasho.
Marka intaasaan dhihi lahaa.
Gorod Ayaan siinayaa 30 sekin. Hal iyo laba, xalka guud iyo dhinacyada ay qusayso muxuu kula muuqdaa adoo soo koobaya aada weliba?
Aniga haddii aan soo koobo, waxaan odhan lahaa war waa ujeedaan dalku siduu yahay, gobol kasta iyo deegaan kasta ay ha samaysteen muxuu ahaa shuruuc iyagoo u gaar ah oo ay ku kala nabad galaan ha samaysteen. Halkaas waa hal qodob wey. Qodobka kale waxaan odhan lahaa dowladaha, muxuu ahaa, dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada, war xataa haddii siyaasaddiinu kala bedelan tahay oo aad si kale wax u rabtaan, waxa dadka gaarka u ah ee ha dhexgelinina, waxaad samaysaan qorshe aad u dhan tihiin oo dadka Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo oo muxuu ahaa lagu adkaynaya nabadda oo lagu abuurayo inaan muxuu ahaa dhibaata dhicin, sidii looga hortegi lahaa ku heshiiya.
Intaas keliya bal maanta Soomaaliya u sameeyey. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay oo aan uga hadlaynay sababta ay usoo badanayaan dilalka loo geysanayo dadka Soomaalida ay birmageydyada u taqaan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ah oday dhaqameed iyo khabiir sare oo dhanka nabadda ah, iyo Caasho Geele oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka, iyo sidoo kale Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka.